Waa ku ogaa, awal waa ku ogaa, laakiinse furinta waa looga baxay, furinta waa looga baxay. Barya culustii halkaas ku sawiraysa, maaragtay, sawirada, maaragtay, meel baanu ka nimi iyo gobollo kale aanu ka nimi iyo dhexdhexaad gelaya, maaragtay. Waxa weeye hal qof xitaa kama dhaawacmin. Xogta marka halkaas anigu waxaa ogtahay dhexdhexaad baan iska haye, anigu ciidana ma shaqeeyo mana dhalin. Niyow meel banaana baa lagu soo weeraray. Haa, may maqlaysaan? Kool bay soo galay nimanyo. Horta middaa inii sheegayaa halkaas horta gaari ismiidaamina baa lagu soo weeraray. Gaarigii waa laisku qarxiyey. Markii laisku qarxiyeyna ciidanku iska caabin bay galeen, difaac bay galeen. Anagoo dee Majeerteen Ugaar Saleebaan baa dagaalamay. Warsangeliga laftigiisa aad dad badan baa dhintay. Ciidanka reer Xaajiga Xanaano hadda ilaa sagaal qof baa ka dhintay. Warsangeli Xanaano reer Xaajiya sagaal qof baa ka dhintay. Dhaawacuna waa intee lama tirin karo. Waxa lagu dagaalamayna waa isku shuban. Ugaar Saleebaan 20 baa ka dhintay, 20 qof oo Ugaar Saleebaana dhintay. Ka waran Ugaar Saleebaan maxaa ka haray maanta? 20 baaba dhintay. Cali Saleebaan isagu waa Daacish, qofba kama dhinto. Cali Saleebaan isagu waa Daacish, isaga dadka laynaya ma laynaya. Maxay tahay reerka degmada lahaa ee aan qofba ka dhimanayn? Dishiisha gobolka waa sheegtaan, annagaa le, annagaa uma dhintaan. Dishiisha mee hadda habar xiran kama dhiman gobolka. Gobolkana waa sheegtaan. Hadda markay may qaadato daaqada soo qabsatay, waxay ku oranayaan gobolka Bari hooyadaad dhiladahay hoose dhuxulaystay, dhuxulaystay dhalay maadaa le dhilada dhashay hoose hanaga sheegeen magaalada ku oranaya. Haye, markay xabaddu noqoto iyo rasaasta iyo dhimashada tagtana la dhiman maayo. War 15 baan maanta jiidanay haddaanu beesha Warsangelinahay. 15 baanu jiidanay haddaanu maanta beesha Warsangelinahay, annagoo gobolka difaacayna, waana gobolka yagi weeye. Boosaasaa loo soo socdaa. Annaga isku shubi ma degna, waa run, laakiinse Galgalaba de waa ku dhimanayeen Majeerteenku oo Bari bay ka mid tahay. Boosaasaa la wada difaacanaya, Boosaasaa la wada qof walba Warsangeliya. Dagaalka Dubays ha noqdo, ha noqdo. Reer Xaajiga iyo Cumarkao dhan ha noqdo, Cawramale, Ogaslame, dagaalka waa inaad gashaan, waa inaad dhiigga shubtaan, sababtoo ah Boosaasaa loo soo socdaa. Bariga hadday Majeerteenku degaan annaga de waxba nagama gelin, laakiinse muhiimaddu Boosaasana ka dhexaysa. Iyagaba Galgala markii lagu dagaalamayey dee way ku dhimanayeen Galgala. Dabcan ciidamo Majeerteen oo Puntland waa ku dhimanayeen Galgala. Muhiimaddu maaha Galgala Warsangeli baa degan iyo Dubays baa degan, laakiin cidda waxaa loo dan leeyahay waa madax jabiskii Boosaaso wey. Aniga hooyaday Ceel Daahir bay joogtaa oo u soo xagaa baxdaa. Waxaa igu xigta Carma, igu xigta Ceel Daahir iyo Carma inta udhexaysa 5 kilomitr baa udhexeeya. Ma Majeerteen baa loo socdaa mise Warsangeli baa loo socdaa? Looma socdo. Midda kale, annagu haddaanu reer barinahay waa dagaalamayna. Warsangeliga baryo culus tahay, Ceerigaaba idinku aada. Annagu deegaankayaanu xoraysanaynaa haddaanu reer barinahay. Nimankaa Majeerteen waxay baxaan baanu baxnaa, kuwa disheena maba aragba hadda, ma garatay? Waxaan marka intaanu soo noqon inta kusoo gabagabeynaya, dhalinyarada halka ku dhintay Allah u naxariisto. Deegaanka hala difaacdo, deegaanka hala xoraysto. Nin walba deegaankiisa u dhashay buu kasoo jeedaa. Magaalada Boosaaso wayna ka dhexaysaa. Kaasaa Majeerteena iyo kaasaa Dishiisha iyo kaasaa Warsangeli iyo kaasaa Dhulbaanta iyo kaasaa Ciraaqiyaan iyo kaasaa Madhibaana, ma taqaan. Dadkaa Boosaaso ku nool oo dhan baa loo soo socdaa. Waa inaad la dagaalantaan, waa inaad iska celisaan nimanka Ugaar Saleebaan birlabka ah, Ugaar Saleebaan iyo reer Xaaji. Weliba Ugaar Saleebaanku de maadaama meesha degan yihiin, khaas ahaan halkaas Ugaar Saleebaan maanta dee 20 iyo dhowr qof baa ka dhintay. 20 dhowr qof Ugaar Saleebaan hadday ka dhinteen, nimankaas aad bay u dagaalameen. Annagana reer Xaaji 15 mise sagaal baan u malaynaya. Alla haddan xogta ma hubo, dhaawac inta dhinta ma garanayo, lakin inta leefka soo gelay sagaal baa ka dhintay reer Xaajiga. Haddii la isku daro sida hadda laysii qorayna 15 baa laleeyahay. Reer Faloog, reer Faloog ma haysaa? Reer Faloog, reer Faloog markii baashu dhanaanaato ma aragtaa miyaa xabad ka haysaa? Reer Faloog, reer Faloog ma haysaan horta? Reer Faloog meeye? Faloog baa nala soo doonateen. Magaaladiina ku noqda, magaaladiina ku noqda, ku noqda magaaladiinni.
Soo dhaafa gobolka. Waa la kala shekiyey, waa la qorayaa. Reerihii falooga ku kala jiray meesha ee falooga nala soo doontay oo noqda, noqda gobolka Ugaar Saleebaan. Reer barigii birta calashan jiray baa isugu tegey. Anigu Ugaar Saleebaan meelay jiraanna waa noqonaa. Beriga inay cabsi cabsi yihiin bare Majeerteenka bariga dega, Cali Jibraahiil iyo Ugaar Saleebaan, Cali Saleebaan isku shuban way. Magaaladana waa lay kala gurayaa. Maxay tahay? Ma dhimashada intaa leeg? 15 nin baa iga baxay aniga, 15 nin baa iga baxay aniga haddaan ahay Warsangeliga bari. Majeerteenka bari 20 baa ka baxay. Meeyey nimankii soo gurmaday ilaa waan soo gurmanay ee ka yimi Mudug iyo Nugaal? Meeye kuwii Mudug iyo Nugaal ka yimi? Masawir baa soo doonateen iyo canjeelo meesha ku cuntaan. Orday goboladiina aada. Haddaydan dhimanayn oo aydan birta calashadiin, goboladiina ku noqonaysaan. Reer bariyo, idinkuna iskaashada. Qabiil baashani maaha, baashani qabiil maaha. Qabiil haddaa ka dhigtaan, idinkun baa layna cunaya. Waxaan argagixisada annaga soo barannay, argagixisada Galgala annaga ka nimi. Anaa reer Galgala, anaa reer Galgala oo Galgala ku dhashay. Argagixisada Galgala dadkii ka yimi ee ku dagaalamay ee gashay ee waxa weeye dadka ma kala taqaan, kanaa reer hebela iyo kanaa reer hebela, kanaa reer hebela iyo kanaa reer ma taqaan. Waa Daacish, waa Suuriyaan, waa Suuriyaan. Suuriyaan buu wataa madaxaas, wuxuu ku wataa inuu ku dilo. Gaal buu kuu yaqaan, adigaaga tukanaya islaamka gaal buu kuu yaqaan. Marka intaa gacmahaas qabsataan, anu argagixisada ma taageero, dagaal kale kama hadlo, dagaalada qabiilada ma necebahay, kama hadlo. Waxaa hadda Arab iyo Isaaq iyo Habargidir iyo Leelkase iyo xitaa kuwa Ceerigaab kama hadlo. Arrimaha maba jeclay qabiilada, sababtoo ah wixii waa dad walaalaa. Laakiin baasha markay argagixisan noqoto, waxaa fiican in laysku duubnaado oo layska qabto. Reer hebel baan leeyahay, reer hebel baa noocan ma aha. Macaa Puntland annaga ma naqaan. Argagixiso waa argagixiso. Qofka miskiinka ah, islaanta miskiinta iyo walaalka miskiinka way dilayaan. Muhiimadda waxa weeye in layska saaro. Waxaa loo socdaa Boosaaso weeye. Waa xasuusataan 2011kii, 2011kii waa xasuusataan madax jabiskii Boosaaso, ciyaalkaa garanaya. Masaajidkaa la geli waayey 11kii iyo 10kii, masaajidkaa la geli waayey. Dhaj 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 dhaj, madaxa intaan kaga tegaya. Allah naxariisto. Waaya, waa soo noqonaynaa. War anigu kunkii doolar waan diray, anigu kunkii doolar waan diray. Waa inii soo saaray proofka, caddaynta waa inii soo saaray. Yacquub Siyaadna leefsigaa soo gelaya. Anigu kunkii doolar waa iga haysta anigaasi, isagaa libaxyada diiday. Haddaa idinku rabtaan qanacdaan, anigu waa kaa magacayga un baan qariyey. 1400. Transaction feeguna waxa weeye waa 4 euro. Transaction feegana waa haystaan, waa 4 euro wey, 4 euro feega iga goostaya, ma garat? Haddii Allaba ku idmaya. Marka te nin qoole baan ahay. Haddii libaxay noqon lahayd, anu libaxyaan baan rabay. Levelka ii kici lahaa, levelkaaba ii kici lahaaba. Saada aniga khasaaraan ku qabaa, sida hadda khasaaraan ku qabaa. An levelka ii kici lahaa hadda 34, 34 baan geli lahaa maanta. Waxaan rabay inaan 34 ku galo. Saddex libax baa iga dhiman haddama garateen. Horaan u soconayna. Marka waxaan soo noqonaynaa arrimaha TikTokta, arrimaha Nugaale. Koobka waa qaadeen, khayr hela adeer. Waxa weeye waad guuleysateen, hambalyo. Anigu marka hore xitaa way ogoodeen aan reer Nugaaleed iska ahaa. Anigu Ciise Maxamuudka wata, way ogoodeen. Weliga Ciise Maxamuudka waa watay. Anigu Ciise Maxamuudka weliga waa watay. Kubadda koor baan watay Ciise Maxamuudka, way ogyihiin. Anytime baa anigu waxa weeye aan watay gobolka Nugaal. Gobolka Nugaal way ogtihiin inaan anigu weligay ninkii iyadoo ummadda o dhan is haystaan gobolka Nugaal watay. Marka Nugaaley meel lama kala jirno, laandheeryaal baa tihiin. Horaan socona, waxaan soo noqonaya niman yahoodhe wareedhe. TikTokti waa waashay. TikToktii intuu waashay oo lasdhex orday baan anigu challenge baan qabanayay. Dhalinyarada dhiitarada ahayd baan rabaa inay daaqadda usoo baxaan maanta. Dhalinyarada dhiitarada ahayd baan rabaa inay daaqadda usoo baxaan ee aan challenge ugu qabanayay. Gastiga soo gala. Challenge-gii waa sabtidu dhacaya. Yacquub Siyaad mey? Waa kan Yacquub Siyaad, isagoo Yacquub Siyaad qabtee. Waaba kan Yacquub Siyaad. Yacquub Siyaad, kaale gala, soo dhawow.
Ii hambaliyey horta.
Wallaahi baanan kuu hambaliyeynin oo bilaahi oo tallaahi waa gaadmo.
Salaamu calaykum, maxaa lagu
Hooyadiin iyo Nugaal boosa.
Adigu hooyadaa iyo hooyadeedba was iyo bariba was. Aniga ii hambaliye, lacagteedana sii.
Hambaliyeynin oo bilaahi baan hambaliyeynin oo tallaahi waan hambaliyeynin.
Aniga lacagteedana sii, ina hambaliye. Uma wallaahi haddii kale Wallaahi anoo ka badiyo waan jibinaya.
Lacagta hadda maga haysta PayPalkaaga?
Aniga lacagteeda sii.
Lacagta hadda maga haysta PayPalka kusday PayPalkaaga? Lacagta maga haysta aniga hadda?
Baybalkaaga
Tus cadayntay, tus cadayntay, tus.
Dee baybalka eeg, maxay tahay? Maga haysataa? Ma baybal mi adigu lahayn? Maxaa kaa tusaa?
Salli calaa sayidina Axmed. Bible ma fiirinay, shaqa ku jiraaye, halkaa iga tus cadayntan ilaa iga soo diray.
Aniga baybalkaa ma soo dirtay?
Aniga biblekayga kusoo diray, waa haysaa, haa.
Okay, waaye saan ku saare. Hadda anigu leen dadkan tusay be, soo ma aragtid? Kun haysaa.
Ii Isug, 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 ay gaadina, isug, ay gaadina, isug, isug. Magacaaga weligaa qarqarsaa daaratid, ii kaadi meesha.
Baybalkaa gal dee, baybalkaa gal.
May, may, ii kaadi, may, ii kaadi, isug, isug, hana iyo xaman, isug.
Maxay tahay anay xamad marka? Dee qof aan baybalkiisaba gelayn maxaa u sameeyaa marka anigu? Dee ninkii waa keenay hor jooge, baybalkaa galba horta. Waan kuusoo diray, luqaan kuusoo dirayaaba.
Waa haystaa, waa haystaa, nirageed baa tahay.
Bes.
Nirageed.
Waa yahaye, adna cadday inaana gaadeen.
Silkii hooyadaa baan gaaday dhilada.
Wallaahi hooyadaa anaa cunaa ku yidhi ey dhalay.
Doqoya doqonta dhashay, ama noo hambaliya ama naga tag.
Wallaahi baana kuwa hambaliyeen oo bilaahi wallaahi ma annaga.
Leo, salaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
War waa ma naqaan wax lagu daro.
Leo, salaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
War ma naqaan adeer, mana na weydiin wax lagu daro.
Hadde mar dambe wax horta fiiri, mar dambe wax dambe kula geli doonin. Hadde waa kaa badiyey, ummadoo dhan waa kuu jeedaa in adeero macaanow. Wallaahi intaa guriga ka tegay, uma wallaahi haddaa guriga tegay caawa jadal baa idii qoraya.
War lacag ma iga haysta aniga? Ani lacag meel gashay masax kala gashay.
Anigu lacagteeda waa kaa.
Maxaa doonaysaa marka? Waay anaa Nugaal iyo hooyadii mausaa.
War aniga lacagteeda waa
Dee maxaa kaloo ga doonaysaa marka aniga?
Aniga lacag ku wada hadli mayno, lacagteeda waa haystaa. Ma ii hambaliyeysay, haa ama maya?
Wallaahi baanan hambaliyeynin oo bilaahi baanan hambaliyeynin oo tallaahi baanan hambaliyeynin. Ma anagoo dagaal ku jirnaa Baadna gaadeene.
Waayahay marka. Waayahay marka, 1300 oo qofaa ku daawanaysay, markhaanti ka ahaada. Noocaas aragnimo ka tahay, soo maha?
War anigu lacagta meega haysata? Anu lacag waa kula galay sharad. Hambaliyada maxay tahay? Hambaliyada ga doonaysa maxay tahay?
Deesoo kaala badin.
Igama gaaday anoo dagaal ku jira oo dhallinyaradii aabayaashu dhinteen oo 100 qof maanta la aasay oo tacsi noo taallo oo kan hadda maca tababaraha aabihii dhintay baad doonaysaa marka waxa weeye inaad aan kugu hambaliyey oo aadna gaaday.
Nacala ku dhalay, anuma De waay, anuma tacsi baan kula cayaaraya marka, mise kubadda kula cayaaray, mise anaa ku qarxiyey? Aniga shan wiil baa iga dhibata meesha.
Maxay tahay? Waa aragtaa In hal daqiiq xitaa ma aamusteen, hal daqiiqo ma aamusteen dadka dhintay. Gun gun dhashay baa tihi, hal daqiiqo ma aamusteen in dadka dhintay.
Hor annagu ciyaaraha caalamka ma joogna, ciyaarihii Ciise Maxamed baa joognaa. Naclaa ku dhalay, anima ii hambaliyeysay mise niyow? Wallaahi intaa qolkayga ka tegay diina warabbul kacba jeedal caadi, wallaahi jeedal baa ku qoray. Aniga ma ii hambaliyeysa, haa maya?
Adiga iyo Nugaal iyo hooyadin baanaa wasa.
Adiga iyo hooyada iyo Warsangelin anaa wasa.
Anaa ku wasa.
Waa waaya Waaya, gobolka hooyadaa ka was.
Adiga iyo hooyadaa iyo gobolkaa sheegaysaba. War hooyadaa naga deg.
Naclaa ku dhalay, waa inoo yacaawa markii laba xiliyo.
Naga deg, macala khaniisadii ku dhashay ku yaa, naga deg, khaniis iyo khaniis ku dhaw.